الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أيها الإخوة الكرام، muxaadaradeenu ciwaankeegu waa qisas mu'athira. Qisaska waxaa ku jira cibar, waanaa ku jirta. Ilaahay sidaasuu kitaabkiisa qisas badan ugu soo wariyey. Ummadihii horuu Ilaahay ka sheekaynaya, wixii qabsaday, sidii loo halaagay, kuwii mu'miniinta ahaa iyo wanaaggii ay gaadheen. Qisas badan ayaa Qur'aanka ku jira. Qisaskuna waa in lagu waantoobo. Alcaaqilu man ittacada bigayri, ninka caaqilku waa ninka eegay qofkii ka horeeyey ee meeshii wanaagsanayd u raacay ku dayda, xumaantiina ka fogaada weeyaan. Meeshuu ku halaagsamay aan ku dhici kii ka horeeyey. Sidaa awgeed waxaan caawa wax iskaga sheegi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, qisas badan oo waaqic ah, dhacay oo dhaba, iyo qaar badan oo taariikhdeena Islaamku ay sheegtay. Qisas khayaaliya ma aha, sheeke bereley ma aha, waa wax dhaba oo dhacay. Marka ugu horaysa, ayuha alikhwa, waxaan iskugu dardaarmaynaa Alla ka cabsi. Alla ka cabsi ayaan iskugu dardaarmaynaa. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waryaadaheen, ininka iyo kuwii iniga horeeyey oo dhan, ahlu kitaab, waxaan inigu dardaarmaynaa buu Alla leeyahay Alla ka cabsi. Alla haddaad ka cabsatid, Ilaahay dhibaato oo dhan wuu kaa faydi, culays oo dhan Alla wuu kaaga gargaari. Ilaahay waa ku naxariisan. Ayuha alcabdu adaciif wuu cabsanayaa. Alla ka cabsi maxay ka dhiganta? Xasan Albasri waxa uu leeyahay: maa zaalat altaqwa bilmuttaqiin xataa tarakuu kasiira min alxalaal makhaafata alxaraam. Alla ka cabsi waxay qofka u geysaa in wax walba uu iska ilaaliyo, wax walba, ilaa wax walba, wax badan oo xalaal u ahaa uu ka tago qofku isaga oo ka cabsanaya xaaraan awgeed. Imaamu Thawri waxa uu lahaa: innamaa sumuu bilmuttaqiin, waxaa loogu bixiyey muttaqiin, kuwii cabsanayey, liannahum ittaqow maa laa yuttaqaa, wax aan laga cabsan bay ka cabsanayeen iyagu. Qisada ugu horaysa aan soo qaadanayno waa qisad Xaafid Ibnu Rajab Alxambali uu soo wariyey. Waxa uu sheegayaa sheekh la odhan jiray Ababakr Moxamed Cabdilbaaqi Albazaaz Alansaariy, dadkii salafu hadihi alumma ayuu ka mid ahaa. Ninkaasaa sheegaya, waxa uu yidhi: Kacbada Maka Almukarama ayaan jaar la ahaa. Maalin maalimaha ka mida gaajo xoog laa igu dhacday, waan gaajooday, waxaan cunaan waayey. Dariiqaan u soo baxay si aan meelaha bal wax uga soo raadsado. Waxaan helay dariiqa aan ka helay kiish xidhan ayaan ka helay, aada loo adkeeyey. Waan qaaday, inay wax culus ku jiro ayaan dareemay. Xaggaa iyo gurigaygii ayaan isku sii daayey buu yidhi. Waan furay, waxaan helayba waa ciqd, waa kuul lu'lu gebigayguba ah, luul waa macdan sheeqaaliya oo nafiisa. Lam ara milah, isaga oo kale aanan arag buu yidhi quruxdiis, waana qaali. Gurigaan dhigtay, waan farxay. In yar kadib waxaaban maqlay oday Dhawaaqaya oo le kiish iga lumay ayaa arkay, qofkii kiishkaa ii hela waxaan siinayaa 500 oo diinaar baan siinayaa. Waxa uu yidhi, waan fikiray, waxaan is idhi kiishka miyaad u celisaa? Waad u baahanta, lacag qaaliya lagaa siisan luulka, mise lacagta yar baan ka qaataa oon iskaga qadeeyaa, waan gaajoonayaaye. Waxa uu yidhi, waan fikiray, aakhiran xasuusta, waxaan idhi wallaahi waan u celin. Odaygii baan qacanta soo qabtay buu yidhi. Wa ji'tu bihi ilaa beyti, gurigaygaan u soo kaxeeyey buu yidhi. Waxaan ku idhi, sheeg kiishka kaa lumay, calaamadiisii sheeg, muxuu ku xidhnaa, maxaa ku jiray, wixii oo dhan buu ii sheegay. Kiishkii baan ku idhi, waa kani, qabso. Waxa uu yidhi, 500-tii diinaar buu iisoo fidiyo, qaado uu yidhi. Waa iska diiday. Nacam, waan u baahanahay buu yidhi, 500 oo diinaar lacag yar ma ah, aad baan ugu baahanahay, laakiin waxaan idhi Ilaahay agtiisa ayaan ka rajaynayaa ajar badan inaan ka helo. Qaado baan ku idhi, waxaan adigaa le, iska qaado, waxaan kaa qaadanaya male. In badan buu igu diiday, anna waan iska diiday buu yidhi. Waxa uu yidhi, Ilaahay baa og sidaan ugu baahnaa. Waan ka baxay Maka Almukarama ayaan ka baxay buu yidhi, xagga iyo badda ayaan u jeestay, doon baan koray buu yidhi. Markabkii aan sii raacnay ayaa qarraqmay, dadkii way halaagsameen, xoolihii way dhinteen, waa lagu baaba'ay buu yidhi meesha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu badbaadiyey loox ayaan qabsaday buu yidhi. Keligay baa dadkii ka nool. Maalmaan ku jiray baddii, laa adri ayna daahib, ma ogi xaggay looxaasi ii wado, laakiin waan socdaa. Sidan doontii aan looxii u haystay ayaan waxaan imid buu yidhi meel jasiirada ayaan imid, dad baa ku nool meeshaas. Meel masaajida ayaan imid, masaajidkii baan iska fadhiistay, Qur'aanka ayaan iska akhristay buu yidhi. Dadkii ayaa i maqlay Qur'aankii aniga oo akhriyaya, dadkii baa igu soo ururay, lacag badan bay isiiyeen, Qur'aankana bar bay yidhaahdeen. Sidii ayaan lacag badan ku urursaday buu yidhi. Masaaxiftii kitaab Qur'aana oo taalay masaajidka ayaan isku ururiyey buu yidhi. Markaasee waxay igu yidhaahdeen, miyaad akhriyi kartaa qoraalka, ma taqaana sida wax loo qoro? Haa baan idhi buu yidhi. Ciyaal badan bay ii soo ururiyeen, noo bar bay yidhaahdeen sida wax loo qoro waxna loo akhriyo. Waxa uu yidhi, waxay yidhaahdeen intaa kadib waxaanu kuu guurinaynaa gabadh, waa agoon, lacag yarna way iska haysataa, adduun yarna way iska haysataa. Waan iska diiday buu yidhi. Way igu qasbeen, wallaahi inaan kuu guurin bay yidhaahdeen. Waa la ii guuriyey buu yidhi gabadhii. Gabadhii markii la ii keenay waxaan arkay buu yidhi iyadii oo xidhanba kuushii luulka ahayd. Tii waan garanayaa buu yidhi, waa iyadii, iyada oo qoorta ku sidata ayaan arkay. Waan yaabay, aad baan u eegay buu yidhi. Iyadii ma eegayo, kuushii maan eegaya. Dadkii way argagaxeen, waa la yaabay. War inantii waad ka xishoosiisay, annakii waanu xishoonnay, maxaa dhacay, maxaad kuusha ka eegaysaa luulka ah? Waxaan idhi buu yidhi, luulkani qisa ayaa jirta cajiib ah. Luulkan maalin baan meel ka helay, oday baan siiyey, oday raadinayey ayaan siiyey. Dadkii Wuxuu yidhi mar quraata uma takbiir lagu dhuftay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waan yaabay buu yidhi, maxaa dhacay? Jasiiraddii oo dhan way ugu soo urureen buu yidhi, meeshii bay yimaadeen. Waxay yidhaahdeen warka kuushan ha ku siino. Odaygii kuushan aad siisay gabadhan aabbaheed buu ahaa. Waxa uu odhan jiray, wallaahi nin muslima ayaan arkay, ninkii ii soo hooyey luulkii iyo kuushii, wallaahi nin mu'mina ayuu ahaa. Ilaahayow aniga iyo isagana kulmi, gabadheedaan u guuriniyey, ilaahuna kulmi ayuu odhan jiray. Odaygii wuu dhintay, gabadhii baa luulkii uu ku soo wareegay, gabadhiina waa adigan guursanaya niyahu. Waxa uu yidhi gabadhii sidaasaan ku guursaday, laba carruura ii dhash, muddo ayaa ila noolayd, kadib way dhimatay, labadii carruurtiina way dhinteen. Kadib luulkii in badan baan haystay buu yidhi. Markii dambe waan iibiyey, 100,000 oo diinaar baan ku iibsaday, waanigaa maanta taajirka ah ayuu yidhi. Qisadan maxaan ka faa'iidaysanaynaa ayuha alikhwa? Qofku hadduu warac la yimaado, alla ka cabsi uu la yimaado, xumaanta uu iska ilaaliyo, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ma dayacayo, ma dayacayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka arsaaqayaa meel uuna isagu ogeyn ayuu ka arsaaqayaa. Waa luulkii maalinkii ayaa dib loogu soo celiyey oo la siiyey isaga. Waa iska ilaaliyey xaaraan inuu cuno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ilaaliyey wuuna nuuray. Qiso kale, qarnigii koobaad ee hijriga ayay dhacday. Wiil yar oo shaaba oo taqiya, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, ayaa maalin aada u gaajooday. Wuu waayey wuxuu cuno. Waa taalib cilm, inuu wax bartuu doonayaa, wuxuu cunana wuu leeyahay. Waxa uu yidhi maalin ayaan beer dhex socday, waxaan arkay geed tufaaxa oo soo biyo ay hoos socdaan, laanna ay ka soo laalaado, xabad tufaaxaan ka goostay buu yidhi. Markaasaan idhi waad gaajoonaysaa iska cun. Markaan cunay ay gaajadii iga tagtay, aan gurigii dib ugu noqday, ayaan canaan bilaabay naftayda inaan canaanto. Waxaan idhi ninkii geedka lahaa miyuu kuu oggolaaday inaad cuntid? Xaaraan baad cuntay, wax aan lagu ilaaliyaa waxa ku dhacaya ku rid ma ah. Wuxuu bilaabay inuu fadhiisto u fikiro, kayfa akaltu haadihi tufaax, tufaaxan sideen u cunay buu yidhi. Xoolo muslim weeyaan, qofkii maan weydiisan. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo ninkii geedkaa lahaa. Wuxuu yidhi sidaan u raadinayay ayaan helay oday. Waxaan ku idhi yaa cam adeer, shalay anoo gaajoonaya ayaan soo baxay, geedkan ayaan arkay, xabad tufaaxaan ka goostay, waan cunay. Waan kuu imid maanta si aad iga saamaxdid ama aan lacagtiisii kugu raadiyo. Waxa uu yidhi wallaahi baan ku dhaartee laa usaamixuk, kuma saamaxayo, bal anaa khasiimuka yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha ayaan qoorta ku haystaa oo rabbi baan kula dacweeyaya. Waa cajaban qisa ka dhacday meesha. Wiilkii yaraa waxa uu yidhi waan ooyey, waa dadkii aakhiro xasuusanayay. Waxa uu yidhi waan ooyey, odaygii baan ka codsaday inuu iga cafiyo. Wax alla waxaad doonaysid waan kuu yeeli, haddaad doontid beertaan kuu qodi, bas iga saamax. May buu yidhi, waa iga tegey buu yidhi.
Waan daba orday buu yidhi, si walba waan u bariyey, waa i diiday. Gurigiisii buu galay, uu iga soo xidhay buu yidhi gurigii. Albaabkii baan ishortaagay, waan sugayey buu yidhi. Waktigu waa kulul yahay, waa duhur, cadceeddu aad bay u kulusha. Ilaa salaadii casar intuu ka soo baxayey ayaan xaggii taagnaa buu yidhi. Markii uu soo baxay salaaddii casar uu u soo baxay ayaa wuxuu arkay anoo sidii u taagan oo ooyaya buu yidhi. Markaasaa waxa uu yidhi, war maxaa ku helay? Markaasaa waxaan ku idhi, yaa camu, diyaar baan ahay inaan wax walba aan kuu sameeyo oon beerta xataa kuu qodo, bes isaamax. Waxa uu yidhi, wuu bilaabay, wuxuu yidhi waxoogaa buu fikiray. Wuxuu igu yidhi, wallaahi kuma saamaxayo, bishard, shardi quraataan kugu saamaxaya. Waa maxay baan idhi buu yidhi. Waxa uu yidhi, gabadh baan dhalay, wax iga guursadaan waaye. Gabadhaasi way dhegalaadahay, way indhalaadahay, ma hadasho mana socoto. Gabadhaasaan rabaa inaad iga guursato, wax iga guursadaan waaye, waa gabadha quraateen dhalay. Argagax baa igu dhacay buu yidhi, way indhalaadahay, way dhegalaadahay, way maxaan ka dhigi? Waan yaabay buu yidhi, waan argagaxay. Wallaahi inaanan ku sii daynay buu yidhi ilaa aad gabadhaa guursanaysid, kuna saamaxi maayo. Waxa uu yidhi, waxaan bilaabay inaan fikiro oon aada u fikiro. Waxaan is-ag dhigay, ma aakhiro oo timaadid oo Ilaahay ku ciqaabo mise gabadhaasood guursatid? Waxa uu yidhi, wiil yarna waan ahay ogow. Waxaan is yidhi waayahay. Odaygii baan dib ugu noqday, waan yeelay arrintii, waan aqbalay, inantaada waan guursanayaa baan idhi. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu niyaddayda wanaagsan iga abaalmariyo, wax khayr badanna inuu Ilaahay isiiyo. Waxa uu yidhi, xasanan yaa bunay, ballankaagu waa maalinka khamiis, arooskaagu maalinka khamiista ayuu dhacaya, anigaana meherka bixinaya. Maalinkii khamiistii buu yidhi, lugahan soo jiiday, waan murugaysanahay, wax badan baan ka fikirayaa buu yidhi. Xaggeen geyn, xaggeen geyn ayaan isleeyahay buu yidhi. Albaabkii markaan soo garaacay, odaygii aabbaheed baa iga furay. Hadalkaan isweydaarsanay, diyaar ma tahay? Waan ahay, soo fadhiiso. Waan soo fadhiistay buu yidhi. Waxa igu yidhi, khalaas, gabadhii waatan qabso, baaraka allaahu lakumaa wa calaykumaa wa jamaca baynakumaa calaa khayr. Gacantuu i qabtay, maqsin kaloo igu riixay buu yidhi. Waxaan arkayba albaabkii markaan furay gabadh aad u qurux badan oo cad, ajmalu min alqamar, oo dayaxa ka qurux badan, timaheegu aad u dhaadheer yihiin. Waan argagaxay buu yidhi, indha qabta wax maqlaysa oo taagan. Dib baan u soo booday buu yidhi, malaha odaygu wuu khaldamaan is yidhi. Markaase waxa ay tidhi, assalaamu calayka yaa zawji, odaygayii wanaagsanaayo, marxaba, soo dhowow. Waan argagaxay buu yidhi. Odaygii wuxuu yidhi, waa haweenaydaadii ee u gal. Waa igu soo xeedhatay buu yidhi aqalkii, xuuraciin baad moodaa buu yidhi. Waxaa is leeyahay ma xuuraciinna soo degtay baa? Waa in rumaysan laadahay saan u argagaxsanahay buu yidhi isagu ayuu yidhi. Waxa ay tidhi, nacam, aabbahay beenkumuu sheegin, waan indhalaayahay, xaaraan ma eego, xaaraanta waan ka indhalaayahay, waan dhagalaayahay oo xaaraan ma dhegaysto, xaaraanna kuma hadlo, xaaraanna uma socdo, waxaasoo dhan ayaan ka indhalaayahay bay gurtay.
Waxa uu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu isiiyey naag aad iyo aad u dabeecad fiican, akhlaaq fiican ayuu isiiyey, cilmi badan. Waa tufaaxii aan iska ilaaliyey, xaaraan ahaana ku cuno. Ma taqaanaan haweenaydaasi ayay dhashay? Waa Abu Xaniifa, imaamkii la odhanayey Abu Xaniifa hooyadii weeyaan. Odayguna waa Abu Xaniifa aabihii Thaabit, odaygii la odhanayey weyn. Abu Xaniifa afarta madhabado waa taqaanaan ma? Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal, waa Abu Xaniifa aabihii weeyaan. Ilaahay waxa uu leeyahay: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ninkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj buu u samaynaya. Markay dhibaata ku qabsato, Ilaahay waddo yar buu kuu furaya subxaanahu wa tacaala. Meel aad filayna Ilaahay uu ka arsaaqaya, meel aad filayn ayuu Ilaahay kaa arsaaqay. Naag fiican buu guursaday, qurux badan, akhlaaq fiican. Waka waxay u dhashay Nucmaan Ibnu Thaabit, Abu Xaniifa ayay u dhashay. Ibnulmubaarak markuu ka sheekaynayay Abu Xaniifa waxa uu yidhi, waxa uu ahaa afqahu nnaas Abu Xaniifa, dadka waxaa ugu faqiihsanaa, ugu caalimsanaa Abu Xaniifa. Maa ra'aytu fi lfiqhi milahu, fiqiga wax ku gaadhaya lamaba arag buu leeyahay. Imaam Shaafici markuu ka warramayay waxa uu yidhi, annaasu fi lfiqhi ciyaalun calaa Abi Xaniifa, dadku fiqiga waxay ku yihiin ciyaal ba u yihiin Abu Xaniifa marka loo eego, wax gaadhaya male Abu Xaniifa. Annadr Ibnu Shumaylna waxa uu yidhi, kaana annaasu niyaaman can ilfiqhi, dadku fiqiga way ka hurdeen, fiqiga waxa la yidhaahdo dadku may oqon, ilaa uu soo baxay Abu Xaniifa uu toosiyey dadkiiba, uu u bayaaniyey fiqigu waxa uu yahay. Ilaahay haddaad ka cabsatid, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ku hoojini maayo. Waa Alla ka cabsi taas. Kan labaad, addunya ibtilaa'un wa imtixaan. Adduunku waa ibtilaa, waa meel la isku imtixaanayo. Adduunkani maaha meel la cunayo oo la cabayo oo la isku imtixaanayo. Imtixaan baa jira meesha, waa lagu eegayaa, imtixaan baa lagaa qaadaya, inaad ku guulaysan iyo in kale, inaad sabri iyo in kale. Xanuun baa jira, mawd baa jira, masaa'ib badan baa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu eegayaa, miyaad ku sabri mise waad argagixi, maad ordi ood ooyi ood odhani musiiba ay qabsatay, mise waxaad odhani inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa lagu eegayaa. Qisad baanu soo qaadanaynaa taabici jaliila, Curwa Ibnu Zubayr, qisadiisii. Curwa Ibnu Zubayr waxa uu ahaa axad alculamaa, taabici buu ahaa, bal wuxuu ahaa ragga ugu cibaadada badan taabiciinta ayuu ahaa. Aabbihii wuxuu ahaa Zubayr Ibn al-Cawaam buu ahaa, saxaabigii la odhanayey ayuu ahaa, xawaariyu rasuul buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiina waxay ahayd Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq gabadhiisii Asmaa la odhanayey ayay hooyadiina ahayd. Habaryartii ma taqaanaa? Waa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, ina Abu Bakr Sidiiq weeyaan, umu lmu'miniin, zawju rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalkiisii weynaana waxaa la oran jiray Cabdillaahi ibnu Zubayr ayaa la oran jiray. Wuxuu ahaa Cabdillaahi ibnu Zubayr saxaabigii ku tawaafay Kacbada isagoo oo dabaalanaya. Kacbada roob baa ku da'ay, dabaal buu ayuu ku dawaafay Kacbada. Curwa taabicigaasi sabirkiisa wax ka soo qaadanayna. Noloshu waa ibtilaa baan idhi, imtixaan.
Waxay dhacday qisadani waktigii Khaliifat Alwaliid ibni Cabdilmalik uu jiray oo khaliifada ahaa ayay dhacday. Khaliifada Alwaliid ibni Cabdilmalik ayaa waxa uu Curwa ibnu Zubayr uu ka codsaday inuu soo booqdo Dimashq, inuu ku soo booqdo. Waa meeshii khilaafa alumawiya weeyaan. Xagga igu soo booqo buu ku yidhi. Curwa wuu isdiyaariyey, safarkaasuu isku diyaariyey. Wuxuu ka tegayaa waa Madiina Almunawara, Dimashq buu tegayaa, Suuriya. 7 caruuruu dhalay, wiilkii uu ugu jeclaa ayuu ka haystay. Xagga iyo Shaam ayuu u jeestay. Dariiqa markuu sii socday xanuun baa ku dhacay, lugta ayuu xanuun kaga dhacay, wuu socon kari waayey. Waa la awr baa lagu qaaday, khaliifadii baa loo geeyey isaga oo awrka lagu wado. Aad buu uga xishooday ninka uu soo kalifay ee masaafadaa dheer soo maray ee ku soo xanuunsaday waddadaa. Waxa uu u doonay dhakhtarada raggii ugu xariifsanaa ayuu u raadiyey. Rag badan baa loo soo ururiyey. Waxay isku waafaqeen dawo kale inuunan lahayn ilaa lugta laga gooye mooyaane. Maxaa yeelay waxay yidhi hadda lagu daayo xanuunku wuu sii faafi, waa in markaa lugta ilaa xoogga waa in laga gooyo yidhaahdeen, haddii kale jidhka oo dhan buu gaadhayaa. Aad buu uga naxay ninkii martida ku ahaa oo isagu codsaday isagoo fayow inuu yimaado, dabeedna uu ka tago isagoo laangadho ah, uu ka naxay. Laakiin raggii dhakhtarada ahaa sidaasay isku waafaqeen, xal kale ma la yidhaahdeen. Markii loo sheegay isagii Curwa la yidhi lugta lagaa goynaya intaa cidhibta ilaa xoogga, waxa uu yidhi allaahumma laka alxamd, ilaahayo adigaa mahadle, in badan bay i caafisay, in badan baad xanuun badan iga ilaalisay, maanta haddii ay dhibaata ii timid allaahuma laka alxamd. Atiba'dii oo dhan, dhakhtaradii oo dhan baa isugu yimid. Waxay ku yidhaahdeen wax ku suuxiya ayaanu kuu samayn, sharaab baanu ku siin. Waa diiday. Waxay yidhahdeen waad xanuunsani lugta markaanu kaa goynay, miishaariya lagaa goynayay. Marka waxay yidhahdeen waad xanuunsani, waa inaan ama khamro ku siino si aad u dareemin, ama sharaab kale aan ku siino. Waxa oo dhan wuu iska diiday. Waxay yidhaahdeen maxaa yeelna haddaba, seed u adkaysan? Wuxuu yidhi dacuunii usalli, idaaya waan tukan, salaada markaan galo wax aan dareemo male, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan la xidhiidhaa, qur'aankan micnihiisa dareemaa, aakhiraan xasuustaa, waxaa naftayda aan dareensiiyaa Ilaaha inaan hor joogo. Marka aan salaada gale buu yidhi lugta iga gooye. Marka wuu bilaabay salaaddii buu galay, waa sujuuday. Markuu sujuuddii u galay ayay xooggiisii faydeen, markaasay miishaar soo qaateen way ka goynayeen, radia allahu canh. Markii lugtii bay ka gooyeen isagoo oo sujuudsan, wax u dareemayna male, dhiigguna aad bay uga da'ayeen. Saliid bay weel ku soo kariyeen, ma jirto wax lagu dhiigga lagu qabto, saliid ayay u soo kariyeen. Saliiddii bay dabadeedna maaragt lugta u geliyeen. Xaraaradii iyo kuleylkii buu adkaysan waayey, wuu suuxay, radia allahu canhu. Arrintu iyada oo xagga ay marayso, wiilkii yaraayee Curwa uu dhalee la socday, inankiisii yaraa u jeclaa, ayaa waxa uu ku ciyaarayay dibadda, faras baa ku joogjoogsaday, kii yaraana wuu dhintay. Warkaasaa loo keenay. Khaliifadii aad buu u naxay. Odaygii Curwo ah lug baa laga gooyey, wiilkiisana wuu dhintay. Curwa markii uu Soo kacay amiirkii baa la hadlay khaliifadii, waxa uu ku yidhi Ilaahay ha kaa sabir siiyo lugtaadii tagtay. Allaahuma laka alxamdi buu yidhi, wa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa uu ku yidhi musiibo kalean kuu sheegayaaye sabir iyadana, wiilkaagii waa dhintay, faras baa ku joogjoogsaday uu dhintay. Muxuu yidhi? Miyuu argagaxay? Miyuu orday? Waa musiibataah miyuu yidhi? May. Allaahuma laka alxamd, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Ilaahay waxa uu isiiyey buu yidhi 7 caruura, mid buu iga qaaday, mid hadduu qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa mahadle. 4 xubin buu Ilaahay isiiyey, mid haddii la iga gooyey Ilaahay 3 buu ii reebay, alxamdu lilah ayuu yidhi. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaaba uu igula kulmiyo jannada buu yidhi, jannada aan kula kulmo. Waxaa loo keenay lugtiisii, waa tan bari lugti lagaa gooyey. Lugtii buu eegay, wuxuu yidhi ina Allaha yaclam, Ilaahay wuxuu og yahay annii maa mashiitu bika ilaa macsiyatin qad, inaanan xaaraan lugtii aanan ku socon, meel xaaraana inaanan ku tegin ayuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu bilaabay Curwa inuu yaro saro kaco, uu tukubo ayuu bilaabay. Ol baa la siiyey uu ku soconayay. Maalin maalimaha ka mid ah wuxuu u soo galay khaliifadii, wuxuu arkay oday da'ah oo khaliifada ag fadhiya ayuu arkay. Odayga wuu indhalaayahay, nabar weyn ayaa wejiga kaga yaala. Khaliifadii baa wuxuu ku yidhi Curwa, qisada odaygan ku dhacday bal weydii, isagana dhibaata qabsatee. Curwa waxa uu yidhi, waxaan ku idhi sheekhow bal qisadaada iga waran, maxaa ku helay? Waxa uu igu yidhi Curwa, habeen habeenada ka mida ayaan xoolahaygii oo dhan soo kaxaysay, wax iga xoolo badan anigu yar yahay buu yidhi, iyo awlaadaydii meel webiya ayaan u hoyday. Dumar badan 3 ayaan watay, awlaadaydii xoolahaygii oo dhan meeshaa webiga ah ayaan u hoyday buu yidhi. Aniga oo hurda ayaa waxaa yimidba webi xooglaa soo jabay, ciyaalkaygii iyo maalkaygii iyo haweenkaygii oo dhanba ula tegay gebi. Subaxdii waagu wuxuu baryey wa ana laa amliku ilaa tifl sagiir, wiil yar iyo awlaadaydii iyo haweenkaygii iyo awr ayaa ii hadhay, wax kaloo ii hadhay male. Awrkiibaa baxsaday buu yidhi. Markaasaan wiilkii yaraa ka tego awrka soo qabo baan is yidhi. Markaan xoogaa daba ordayo ayaan waxaan maqlay buu yidhi wiilkii yaraa oo qayliyaya. Waan soo jeestay, yey baaba qabsaday, yey ayaa afka ku haystaba. Dib baan u soo noqday si aan wiilka yar uga rido, laakiin wuuba cunay buu yidhi, wuu googooyey. Maxaan samayn? Awrkii gaadh baan is yidhi buu yidhi. Awrkii aan daba orday ayaa igu soo jeestay anigii, wuuna igu tuntay buu yidhi. Wejigan aad arkaysa naburkan, awrkii baa sidaa ii galay. Curwa waxa uu yidhi, waxaan ku idhi maxaad leedahay haddaba, maxaad samayn? Waxa uu yidhi odaygii, waxaan leeyahay allaahumma laka alxamd taraka lii qalban caamira wa lisaanan daakira. Ilaahayow mahad oo dhan adigaa leh, qalbi baad isiisay caamira, iimaan ka buuxo, dikrigii Ilaahay iyo ka buuxo, iyo carab ayaad ii reebtay Aan kugu xusayo Ilaahayo subxaanahu wa tacaala. Bal cajiib u fiirsada, iimaan buu hayaa, wax u hadhay male, wax u hadhay male. Qalbi buu hayaa, iimaan buu hayaa. Wax qofku hadduu iimaan u hayo nimcad oo dhan wuu haysta. Innakuna maanta qofku hadduu masruufkiisii u waayo waxa ku leeyahay Ilaahay dee waddu iga jeexday waayahan buu ku leeyahay, waxba ma hayo, waxba. Imtixaanku waka waa imtixaan la imtixaanay. Ilaahay waxa uu leeyahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Waxaan inagu imtixaanaynaa buu Ilaahay leeyahay, inagu ibtilaynaynaa cabsi, gaajo, maalka oo kaa naaqusma, carruur oo kaa dhimata, mudho ood weydid, abaaro. Ilaahay waxa uu leeyahay wabashir alsaabiriin, u bishaaree nebi Allah kuwa saabiriinta ah, aladiina idaa asaabathum musiiba, kuwa markay musiiba ay ku dhacdo qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, kuwa yidhahda inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay baan u sugannahay, Ilaahayna waan u noqonaynaa subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya, kuwaasuu Ilaahay badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwatu alkiraam, ta saddexaad waxaan kaaga digayaa aniga naftayda iyo adigaba macaasida Ilaahay. Macaasidu waa dhib. Caliy bni Abi Taalib waxa uu yidhi radia allahu canhu: maa nazala balaa'un ila bidamb wamaa rufica ila bitawba. Musiiba ma soo degto buu yidhi, balaaya ma soo degto ilaa hadday soo degto waxay la soo degtaa waa dembi, dembi la sameeye weeyaan. Balaayadaa lama faydo, lama kor yeelo, ilaa waxaa lagu faydaa ama lagu kor yeelaa waa toobad uu qofku toobad keeno ayaa lagu faydaa. Qisadan dhegayso. Gabadh jaamacadda dhigata, qismiga cilmi nafsi la yidhaahdo ayay dhigataa. Saddex hablood ayay walaalala tahay. Odayga aabbaheed waa oday da'ah, hablahaasuu koriyaa, dukaan buu ka shaqeeyaa, dukaan ayuu ka shaqeeyaa, dukaan isagu uu leeyahay weeyaan. Gabadha waa gabadh ede badan, diraasadeeda way ka adagtahay, aad bay u akhlaaq badan tahay, hablaha ay la dhigato aad bay u jecel yihiin. Waxay tidhi maalin maalimaha ka mid ah ayaa ka soo baxay jaamacaddii, waktigii fasaxii waan ka soo baxay jaamacaddii, gurigaan ku soo socday. Waxaan arkay wiil waddada ii taaganba, aad moodid in uu ede badan yahay, sidii wax uu isii garanayay oo kale ayuu qoslayaaba, aad buu ii eegayaabay tiri gabadhu. Umaan aabba yeelin, waan iska socday, wuu idaba dhaqaaqa bay tiri. Waxa uu ilahaa hadallada carruurta, yaa jamiila, tii quruxda badnayday, saasuu ilahaa, waxaan doonayaa inaan ku guursado, hadalladaasuu ilahaa bay tiri. Muddaan ku eegayey, wuu ku daba socday, akhlaaqdaadaan ogaaday, edabtaadaan ogaaday. Waxay tiri gabadhii, waan naxay, waan argagaxay, waan degdegay. Waxay tiri saan u degdegayey waxaan u dhowaaday inaan kufo, dhidid badan baa iga da'aya bay tiri. Arrintan oo kale ima soo marin bay tiri. Aniga oo daalan ayaan gurigaygii soo galay, waan naxsanaa, habeenkii oo dhan maan seexan bay tiri, waan warwarayay, wuxuu muxuu ahaa, ma shaytaan buu ahaa, ma insi buu ahaa. Maalinkii labaad markaan jaamacaddii ka soo baxay bay tiri, Waaba isaga oo waddadii ii taagan oo qoslaya. Sidii buu bilaabay inuu ii daba socdo. Markaan gurigayga aan soo gelayo ayuu iga soo daba tuura, bay tidhi, warqad. Albaabkii baan xidhay, waan shakiyey, warqaddan maxay ahayd? Misagaa soo tuuray mise way iska sii taalay? Waan shakiyey, bay tidhi. Waxaan is idhi, ma qaadaa ma iska daysaa? Waxay tidhi, akhiiran waxaan idhi qaad. Waan qaada, bay tidhi, warqaddii aniga oo qarqadhaya. Waan furay, xubbi baa ka buuxaba, jacayl, waan ku jecelahay, ma seexan karo habeenkii ilaa aan ku xasuusto, waxyaalahaasaa ka buuxa, bay tidhi. Warqaddii baan googooyay, tidhi. Saacado kadib waa telefoonkii guriga oo ciyaya, dhalalalalo. Waxay tidhi, waaba wiilkii. Alo, war maxaad iga rabtaa? Xabiibi, warqaddii miyaad akhriday? Ayuu igu bilaabay. Waxaan idhi, haddaad aamusi weydid ood edeb yeelan weydid, wallaahi reerkaygaan kugu diri, kadibna yaa waylak, hooggaaga. Saacad kadib waan ku dhiga, bay tidhi. Saacad kadib ayuu mar kale soo xidhiidhay. Waxa uu yidhi, idhegayso, xumaan ma rabo, inaan ku guursadaan rabaa, nin akhlaaq fiican baan ahay, nin edeb fiican baan ahay, viilaan kuu dhisi, guri weyn baan kuu dhisi, ku hoojini maayo. Waxaasuu igu akhriya, bay tiri. Wax carruura aabbahay anigu dhalay i dhalay, marka xumaanku lama rabo ee waxaan rabaa inaan isguursanno. Waxay tidhi, waan u naxariistay. Waa la soo bilaabay iyadiina. Waxay tihi, waxaan bilaabay, ma ogtahay, inaan soo dabco. Waxaan idhi, bal waan eegaynaa, waan ka tashanaynaa, waan kuu fiirsanay waxaa tahay. Waxay tihi, maalinkii dambe waxaan bilaabayba inaan u xiiso telefoonkii. Waan sugaa xilmu soo telefoonin. Waxay tihi, markaan kulliyadda aan ka soo baxo jaamacaddana waan eeg eega, aawe maanta maba arkaye, xaguu tegey? Waxay tidhi, aniga oo sidaa ku jira ayaa maalin ba igu soo baxay. Markaasaan farxay, bay tidhi, aad baan u farxay. Markaasaan, war xaggeed ku luntay? Waaya waan ku waaye. Markaasaa wuxuu igu yidhi, kaalay, soo ful baabuurka hodda. Baabuurkii baan fuulay. Waxay tidhi, aad baan u jeclahay, ma rumaysan kartid, mana aqaan, bay tidhi. Magaaladaan ku soo wareegnay, bay tidhi, magaalada ayaan ku soo wareegnay. Waxaan soo soconnaba, maalinkii hore wuu idhigay caadi, maalin labaad buu i qaaday, hoteel buu igeeyey, bay tihi. Maalinkii labaad waa maalin khatar, waa maalinkaan hoogay, bay tidhi, aan hoogay, waa maalinkaan ceeboobi doona, bay tidhi, nolosheedu ay baabi'i doonto. Caadi waan iska fadhiisannay, waan iska sheekaysannay. Waxaan iloobay, bay tidhi, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hadalkiisii. Muxuu yidhi nebigu? Laa yakhluwanna rajulun biimra'a, nin naag cidlo lama noqdo, lama keliyoobo naag, ilaa hadduu la keliyoobo kaana haalithuhuma shaytaan, ka u saddexeeya waa shaytaan. Waan iska iloobay, bay tiri, xadiiska siduu igu sheekaynayey. Khalaas, mushkiladdii baan ku dhacnay, bay tiri, sharkii baan ku dhacnay. Cawradaydii buu fayday, bikirkii buu jebiyey, dhibaataa gaadhay, meeshii waan ku hoogay, ku balanbala, bay tiri. Anoo argagaxsan ayaan kacay. Maadaa facalta bi? Maxaad igu samaysay? Hoogayga anoo leh. Markaasuu yidhi, ma istaji, islaantaydaa tahay oo lagu hajiidaya ilaa iyo gurigayagii. Dadkii way yaabsan yihiin. Waan bedelanahay, baad tiri, si kalaan ahay, ma garanayo maxaan sameeyaa. Adduunkii wuu ila madoobaaday, bay tiri. Waan ooyayaa, aad baan u ooyayaa. Tacliintii waan ka tegey, xaaladaydii aad bay u xumaatay. Isaguna telefoonkii uu iga goostay, meeshuu galana ma aqaan.
Aaway guurkii, aawa arrimihii. Maalimo badan baa sidii ku tegey. Cajiib arrin baa dhacday. Waxaa dhacay telefoon baaba ii soo dhacay. Waan ku orday, waaba isagii. Waxaan doonayaa arrin muhiima ku hayaa inaan kula kulmo. Waxay tidhi waan farxay, waan bishaaraystay, khalaas waa waktiguu i guursanaya gaadhay malaha. Waxay tidhi meel baan ku ballannay, waan kulannay bay tidhi. Wuuba xanaaqsan yahay. Wuxuu igu yidhi laa tufakiri fii amri zawaaji abadan, ha ku fikiri inaan ku guursado, ha ku fikiri marka ugu horaysa, haba ku fikiri inaan ku guursado. Waxaan doonayaa inaan wada noolaano bes, asxaab baan noqonaynaa, wada noolaanayna, wada tumanayna, khalaas. Guriyo waxaan maxaa keenayaba. Waxay tidhi war anuuna isku hayn baan bahal darbaxa weji ka geli, waan darbaxay bay tiri. Waxay tidhi waan ka dhaqaaqay anoo ooyaya. Wuu ii yeedhay, in yar in yar in yar bay igu yidhi, iskaa joogso adoo raaliya. Cajalad fideoyu soo saaray, fideoya. Waxay igu yidhi cajaladdaa ma aragtaa? Haa. Waxaa ku jira haddaan ku tuso waad yaabi. Waxay tihi maxaa ku jira? Waan argagaxay. Kaale daawo. Wuu i kaxeeye, wuu ii furay cajaladii fideoga ahayd. Waa xaaraantii aan samaynaynay, ina wuu duubayaba. Cajalad video ayuu ka buuxiyey. Waa labadii oo qaawan oo xumaantii samaynayaba. Saani wejigaygii waan muuqdaa bay tidhi. Waan xanaaqay, fulayaho, khasiis yahow, maxaad ii duubtay? Waxaasaan idhi. Wuxuu igu yidhi kameera khafiya ayaan kugu duubayay, wax alle waxaad samaynaysa oo dhan. Cajaladaana waan faafini, meel walbaan gaadhsiini, ama amarkayga yeel waxaan ku amro. Waxay tidhi maxaan sameeyaa? Waan ooyaa, ma oohin baa waxay tari. Arrintu anigoo imika ima khusayso, caa'iladayda qoyskayga oo dhan bay khusaysaa. Magac bay leeyihiin, waa dad la yaqaano, waa dad sharaf leh. Wuu faafin cajaladda. Waxay tidhi isaga xaaraan badan baan wada samaynay. Kadib naag waxaan noqday la kiraystaba, isaguna lacagtuu qaataa, anna raggaa ayaa ka haysta, ama samee ama cajaladii khalaas waa yahay ha samayn. Habeenba nin ayuu iga kirayaa bay tiri, lacagtana isagaa gurta. Waxaan noqday bay tidhi naagaha dariiqa ayaan noqday. Inkaar qabuhu intaa igumudeen bay tidhi. Cajaladiina wuu faafiyey, wuu badiyey. Cajaladihii waxaa helay mid ka mid ah in adeerkay baa helay. Aabbahay iyo reerkayagiibuu soo ururiyey, uu daawasiiyey. Fadiixa ka dhacday meesha. Aabbahay miyuu ooyaa? Muxuu sameeyaa? Xagguu tagaa? Ceeb baana qabsatay, reerkii oo dhan buu kaxeeye buu yidhi. Anuu khalaas lama galaba iyaka bay ku leedahay, hadda dibaddan gala. Waxa ay tidhi hablaha iyagii buu kaxeeyey, magaalo kale u guureen. Meel walba si ay ceebtooda isku qariyaan, meel walba waa lagu hadalhayaa. Waxay tidhi wiilkaa inteen u xanaaqsanahay maxaad u malaynaysaa? Habeen baa wuxuu ii soo galay isagoo aada u sakhraansan. Bahal midiyaan diyaarsaday, maanta ka argoosaan is idhi. Markuu soo galay ayaan qabadsiiyey bay tidhi mididii. Waan ku celceliyey, wuu dhintay. Waa la i qabtay anigiina, xabsin baan ku jiraa, xabsi daa'im baa la igu xukumay. Waxay tidhi waxaan u digayaa dadka oo dhan, ragga hadalka macaaneeya waan uga digayaa, hablaha jaba ee markaaba ragga hore ka raaca waan u digayaa. Aabbahay wuxuu dhintay bay tidhi isaga oo leh xasbiya allahu wa nicma alwakiil, inantaydae waan kuu xanaaqsanahay ilaa qiyaamaha kuma saamixin, isaga oo leh ayuu dhintay.
Waxaa qisadani waa qiso runa, dawla islaamiya ayayna ka dhacday. Sheekh la yidhaahdo Sheekh Axmed ibn Cabdilcasiis Alxasiin ayaa kitaab ka qoray. Waxaan leenahay ha la is ilaaliyo, xaaraanta ha la iska ilaaliyo, waa khatarteeda. Waxaad arki gabadhii oo waddada iska maraysa oo ragga u yeedhanaysa, iyadaa u yeedhanaysaba way isqaawisay, mara khafiifay xidhatay, cadar udgoon bay isku soo shubtay, way xaragoonaysaa. Dee maxaa hadhay? Waxaa dhacay gabadh baa waxay soo xidhatay maro gaaban ayay soo xidhatay, candhadeedii baa la arkaa. Saani silsilad bay xidhan tahay, silsiladda waxaa madaxa ugu xidhan dahab yar oo diyaarad ka samaysan ayaa xagga hore ku xidhan. Mid baa arkay, aad buu u eegayay laabteeda, waxay mooday inuu diyaaradda eegayo. Waxay ku tidhi, war waad iga eegaysaa ima diyaaraddana ku cajab gelis? Waxa uu yidhi, may, xerada diyaaradda ay fadhiisatay ayay cajab geliyey. Yacni waa maxay? Way isqaawisay, wax u hadhay male, xeradan daawanayaa buu yidhi. Waa imtixaan. Ayuha alikhwa, suu'u lkhaatima wax la yidhahdaa jira. Qofku hadduu macaasida iska laaqdo, uu dunuubta iska laaqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadiisa wuu xumeeyaa. Macaasida badan suu'ul khaatima keenta, qofku inuu laa ilaaha ila allahba uu xasuusan waayey hadhow toole ayaa timaada. Waxaa dhacay wiil yar, waa nin weyn, wiil yar odhan mayno, waa nin weyn, ayaa markii sakaraatulmowtkii u yimid ayaa loo yimid, waa la xasuusinayaa laa ilaaha ila allah. Habluhuu eryanayey, khamraduu iska cabayey, salaad ma yaqaano, diinta iyo Ilaahay wuu caayaa, muslimna wuu sheeganayaa, Maxamed ama Cali buu sheeganayaa in la yidhaahdo. Markii loo yimid ee la xasuusiyey laa ilaaha ila allah, waxaa lagu yidhi qul laa ilaaha ila allah. Waa sakaraatulmowtkii. Qul laa ilaaha ila allah, war laa ilaaha ila allah dhe. Hadalla kalu ku hadlaya, waa lagu kari waaye laa ilaaha ila allah. Akhiiran wuxuu yidhi kitaabka qur'aanka isiiya, kitaabka qur'aanka isiiya buu yidhi. Kitaabkii qur'aanka loo keenay, dadkii way farxeen, waxay yidhahen mana hadduu laa ilaaha ila allah odhanaya, mana hadduu toobad keenaya. Waxa uu yidhi intuu kitaabkii qur'aanka u qaaday, ushhidukum annii qad kafartu birabbi hada almusxaf, waxaan ini marageli markhaati iniga dhigayaa in aan ka gaaloobay rabbigii kitaabkan soo dejiyey. Markaasuu kitaabkii tuuray, sidiiba ku dhintay. Waa qisa xaqiiqiya, saasuu ku dhintay. Waxaa kaloo jiray wiil yar shaab, xusna alkhaatima, Ilaahay siduu khaatimadiisii u wanaajiyey eeg. Waxay ka dhacday Riyaad bay ka dhacday, Sacuudiga. Waxa uu leeyahay axad asaalixiin, baabuurkaygaan watay, suuqaan socday, waxaan arkay wiil yar oo gabadh daba socda oo tistisahaya u yeedhaya. Waan isku qabtay, maad wax u sheegtaa mise waad iska daysaa? Waxa uu yidhi akhiiran waxaan idhi wax u sheeg. Baabuurkii baan ka dhaadhacay, wiilkii yaraa baan u yeedhay, waan u naseexadeeyey, Ilaahay ka cabsaan ku idhi. Wuxuu imoodayey nin hay-adda u shaqeeyu imoodayey, hay-at alamr bilmacruuf baa jira wannahyi cala almunkar Sacuudiga, oo dadka garaaca qofkii shar ka sameeya ayaa jira. Waxaan ku idhi hay-adda ka mid ma ihi, askarina ma ihi, laakiin waxaan ahay nin kuu naseexaynaya. Haddaad naseexada aqbashid waa khayr, haddaad diididna waa adiga. Kadib wiilkii yaraa baan waaniyey buu yidhi, aakhiraan ugu xasuusiyey, wuu lilmeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhow, dunuub badan baan laaqanayey, dembi badan baan soo sameeyey, Ilaahay toobada muu iga aqbalaya? Haa baan yidhi, Ilaahay uu ka aqbali, toobadkeen.
Wuxuu yidhi telefoonkiisii baan qaatay. 2 usbuuc kadib, 2 toddobaad kadib ayaan telefoonkiisii xasuustay oon helay. Waan u telefooniyey buu yidhi. Wakti subaxa, salaadii subax kadib ayaan u telefooniyey si aan salaada subaxna u kiciyo, aan u salaamana. Waxa uu yidhi, waxaan ku idhi, "Miyaad i garan?" Wuxuu yidhi, "Haa, waan codkan waan garanayaa. Waxaad tahay sheekhii iwaaniyey ee xaqii i fahansiiyey. Sheekhow, Ilaahay fadligii salaadii waan tukadaa, waan toobad keenay, berigiiba xumaan iigu dambeeyey." Waxaan idhi, "Waxaan rabaa inaan kula kulmo, ee xaggee kugula kulmaa?" Wuxuu yidhi, "Gurigayga." Gurigii wuu ii tilmaamay. Salaada casar kadib xaggaan ku kulanno. Wuxuu yidhi, duhurkii kadib martibaa ii timid, ballankii waan ka dib dhacay. Maqribku markuu soo dhowaa ayaan is yidhi, "Iminka ma u tagtaa mise waa iska daysaa?" Akhiiran waxaan idhi buu yidhi, "Waan u tegi." Gurigii baan tegey. Wuxuu yidhi, albaabkaan garaacay, odaybaa iga furay yaro murugaysan. Waxaan ku idhi, "Aawa hebel?" Wuxuu yidhi, "Hebel haa." Si cajiib uu eegay buu yidhi, "Ma hebel haa?" Wuu iga foorsaday buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Aniga hadda iska maydhaya ciiddii, wiilkii waan soo aasnay, in yar kadib baan soo aasnay." Waxaan ku idhi, anuu argagaxsan ayaa waxaan ku idhi buu yidhi, "Oo saakan wala hadlayne?" Haa buu yidhi. Salaadii duhur wuu tukaday kadib masaajidku fadhiistay, qur'aanku akhristay, gurigu ku soo noqday, lasaas buu yidhi, wuu yaro seexan, sidii bay nafta kaga baxday. Mana qadayn, qadadii ka hor buu dhintay. Waxa inankaygu uu ahaa nin xun oo caynkaasa, laakiin 2 toddobaad in laga joogaba wiilkaygii wuu toobad keenay. Salaatuleylka xataa wuu tukan jiray, wuu ooyi jiray, qur'aanku xafidayey. Waad la yaabi buu yidhi. Xilimaad isbarateen baan ku idhi, ayuu odayay igu yidhi buu yidhi. Markaasaan ku idhi 2 usbuuc ka hor. Ma waxaa tahay sheekhii waaniyey? Haa. Wuu igu dhegay buu yidhi, isaga oo i dhudhunkanaya oo le, "Wiilkaygii sababaad u noqotay inuu naarta ka badbaado. Jazaaka Allahu khayran." Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnu lkhaatima ayuu siinayaa, khaatimadiisa wuu wanaajinayaa nin walba oo dadaala, nin walba oo toobad keena, Ilaahay ma hoojinayo. Ninkii toosnaada. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, Ilahay saasuu leeyay, taxzanu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Malaa'igta jannadaa u imanoo u bishaaray markay naftu ka baxayso. Ha cabsanina, ha murugoonina, ku bishaaraysta janno iyo wanaag baa la odhan. Waa loo dhibrin. Waxa uu yidhi sheekha la yidhaahda Cabbaas Bataawi, qisadana dhegayso. Waxa ila soo xidhiidhay buu yidhi sheekhan Cabbaas Bataawi. Waa sheekh markii qofkii dhintay ayuu maydhaa, maydkuu maydhaa. Waxa uu yidhi, waxaa ila soo xidhiidhay nin wanaagsan oon u malaynaya dadka saalixiinta ila soo xidhiidhay anoo gurigayga jooga salaaddii casar kadib, maalin jumca ay ahayd buu yidhi. Waxa uu yidhi, "Sheekhow, kaalay, nin baa dhintay ood u maydhiye." Dhakhtarkan tegey, waxaa ninkii baa laga soo saaray maydkii. Wuxuu yidhi, markii aan doonnay inaan u maydhno, waxaan arkay gurigii waxaaba jooga dad fara badan ayaa jooga. Farabadnida dadka meesha jooga waan ka yaabay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, "Maxaa sidan loogu soo buuqay? Dadkan faraha badani maxay yihiin?" Wuxuu igu yidhi, aabbihii ayaa igu yidhi buu yidhi, waxay u yimaadeen, waxay maqleen Ilaahay.